Dowladda Gambiya waxay ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay dacwad la tiigsanaysa madaxweynihii hore ee dalkaas Yahya Jammeh, isagoo iminka madaxweynahan hore dibad jooga, waxaana lagu maxkamadaynayaa dilal iyo dembiye kale oo looga shakisan yahay tan iyo intii uu xafiiska joogay. Waa maxkamadayn imanaysa xilli badi madaxda waddamada Afrika aan looga baranin in wax dacwada ah lagu soo oogo, iyadoo awood ku dhex leh waddamadooda, islamarkaana dowladnimada dalalku aanay bislayn. Xeer ilaaliyaha guud ee Gambiya, Dawda Jallow, ayaa sheegay in dacwad ooge gaar ah uu kormeeri doono kiisaska xadgudubyada laga helay xukunkii Jammeh ee 1994-kii ilaa 2017-kii, kuwaasoo lagu soo bandhigay warbixintii guddida runta, dib u heshiisiinta iyo magdhowga ee dalka. Guddidan madaxa bannaan ayaa sheegtay in Yahya Jammeh iyo gacan saarayaashiisii kale ay mas-uul ka ahaayeen 44 dembi oo gaar ah, islamarkaana ka dhana saxafiyiinta, askar hore, siyaasiyiin ka soo horjeeda iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan dil iyo kufsi, waa sida ay eedeymaha ku xuseene. Yahya Jammeh wuxuu talada dalkan yar ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ku qabsaday afgembi sanadkii 1994-kii. Waxaa lagu khasbay inuu xilka ka dego kadib markii looga guulaystay doorashooyinkii 2016-kii ee uu ku guulaystay madaxweynaha hadda Adama Barrow, wuxuuna u cararay waddanka Equatorial Guinea isagoo dafiray inuu geystay wax dembiya. Madaxweynihii hore ee waddanka Gambiya waxaa lagu eedeynayaa inuu sameeyey dembiye badan oo ka dhan ah bini'aadatinimada, iyadoo la sheegaya inay jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa oo ku takrifalay awoodda. Si uu Jammeh u wajaho maxkamadaynta, Equatorial Guinea waa inay oggolaato inay Yahya Jammeh u gacan geliso dalka Gambiya. Sidoo kale saddex meelood laba meel baarlamanka Gambiya ayaa ku qasbanaan doona inay ansixiyaan dacwad oogistan si loo meelmariyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.